Soo dhowaada asxaabteena, muuqaalkan maanta waa muuqaal aad iyo aad idinku muhiim ah, sababto ah waxa aan idinkula wadaagi doonaa update badan oo ku saabsan website-keeni, gaar ahaan HiCBC Keywords. Sida kale waxa aan idinkula wadaagi doonaa fursado shaqo oo aad online-ka lacag uga samayn karto ee daawasho wacan. Haddii aynu bilowno muuqaalkeena maanta, waxaa ku saabsan yahay website-keena SEO-da muxuu yahay, sidee u isticmaali karaa, maxaa faa'iido ah ee igu jira in aan isticmaalo iyo imise adeeg ayaan ka helayaa website-kan. Dhammaan jawaabahan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyaga oo maqal iyo muuqaalba ah. Jawaabta koowaad, website-keena waxaa weeye website ay ku jiraan dhammaan adeegyadii ka caawin lahaa in website-kaga bloggerka ah aad ku isticmaasho, sidoo kalena aad website-kaaga aad ka samayso lacag fiican. Tusaale ahaan, adeega koowaad waxa weeye adeeg loo yaqaan Google SERP, kaaso oo macnihiisu yahay in aad ogaato maqaalka aad qori doonta inta website ee iyaguna maqaalo ka qoray, iyo in aad ogaato awoodda websaytyada kale si hadhow adigu website-kaagu u noqon lahaa mid ka horumara dhanka Googlaha. Adeega labaad waa raadinta HiCBC Keywords. Adeegan waxa aad ka helaysaa keywords fara badan, kuwaas oo lacagta xayeysiinta lagu bixinaya ay fara badantay. Haddii aad maqaalo aad ka qortana aad lacag fiican ka samayn karto. Inta aynaan u gudbin adeegyada kale ee aad isla website-kan ka heli karto, waxa aan raba in aan idinku bushaarayno in aan qiimo dhimis ballaadhan samaynay. Kadib markii aan aragnay baahida dhallinyaradu u qabaan helitaanka adeeg SEO-da, sida kalena qiimaynay xaaladda dhaqaalaha ee dhallinyarada, waxa aanu go'aansanay in aanu adeega SEO-da oo markii hore qiimuhu ahaa $15 bil walba, in aan maanta laga bilaabo ka dhigno $15 oo keliya, oo ah hal mar lacag la bixinayo, kadibna aad adeega ku isticmaali doontaan bilaash. Aynu dib ugu soo noqono adeegyada kale ee aad website-kan ka heli karto. Waxaa ka mid ah adeega aad ku ogaan karta keywordka aad isticmaali doonta ma yahay mid si fudud ugu ranki garayn karto. Adeega xiga waxa weeye adeegii aad ku eegi lahayd in maqaalada aad qortay ay Google ka soo muuqdeen iyo inta maqaal ama page ee Google ka soo muuqday, sidan oo kale. Adeega kale ee aad website-keena ka heli kartaa waxaa weeye adeega loo yaqaano hubinta domainka inta uu Google ku kalsoon yahay. Mar walba oo domainkaagu haysto kalsooni badan, waa mar walba oo aad fursad fiican u haysato in aad Google ka hesho views ama dad soo booqda website-kaaga. Adeega xiga waxa weeye adeega aad ku tijaabin karto in website-kaaga lagu isticmaali karo mobilada ama waxaa loo yaqaano mobile friendly test. Adeega xiga waa adeeg aad iyo aad muhiim u ah, gaar ahaan dhanka AdSense-iga marka aad dalbanayso. Waa adeega ku sahalya in aad website-kaga ogaato inta links ee ku jira, sida internal links iyo external links.
Website-kan adeegyo fara badan ayaa ku jira, sida darteed hal muuqal kuma soo koobi karno. Si aad website-kan u hesho, waxa aad nagala soo xidhiidhi kartaa numberkan ama Instagram-keena. Muuqaalkeena halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen.